Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kula wanaagsan daawada meel kastoo dunida daafiyada ka joogtaan. Markaa muuqaal cusub soo dhawaad saaxiibayaal. Markii ku horeysay eedna soo martaan hadday tahay, waxaan ka codsanaya daawadayaal inaad muuqaalkan like saartaan. Boggeenin Facebook haddaad ku cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad soo follow garayso ood ka mid ahaataa asxaabta ku taxan boggeena Facebook iyo sidoo kale YouTube-keenaba. Aad iyo aad baad mahadsantahay saaxiibayaal. Mar labaad, mar saddexaad waa idiin mahad celinaya. Waayahay, Soomaalida waxay tidhahdaa labadii xaqdarrada ku colowda xaqa kuma heshiiso. Waa mahmaah Soomaaliya oo la wada garanayo oo dadka badanaa cadaalad darrada ku heshiiya ay aakhirka cadaalad darro iyagana ay soo qabato. Waayahay, waxaan doonayaa bal inaan hal muuqaal aynu wada daawano, aniga adigu aan wada daawano, kadibna dareenkeena iyo aragtideena aynu ka dhiibino. Soo biiro oo asxaabta ku taxa boggeena Facebook iyo sidoo kale YouTube-keenaba ka mid ahaada oo muuqaalkan la gareeya. Aad baad umahadsantahay saaxiib. Mar labaad, mar saddexaad, bal muuqaalkan wada daawano.
Laakiin xaaraana ku dhashay hadduu mar damba soo hadlo, caddayn waxaa keenaya TikTok uusan wejigiisa horkeenin. Warka intaas ku dhayaa bis. Ani hebelaan isdagaalsanay.
Waayahay, muuqaalka ma sii dheereynayo. Waxa weeyaan nin dhalinyaraa oo kole u malaynaya dad badan oo magaranaysa baraha bulshada isticmaala inay magaranaysa ay wada garanayaan, ama dadka YouTube-ka isticmaala aada usii garanayaan, oo dhalinyaraa walaalkeena oo horta aada halkan uga salaamayo. Marka hore waa Maxamed Buskud oo magaranaysa isagii nin kaloo magaranaysa nin kaloo xaajiya oo baraha bulshada ay ku wada jireen magaranaysa dagaal ka dhex qarxay. Labadan qof oo ahaa dhalinyaro ku bahowday yacni si ay barnaamijyo usoo saari lahaayeen, labaduna ay ku dhaqan yihiin ama ay degan yihiin dalka Sweden, Yurub, qaaradda Yurub. Haddaba labada nin isku dhexooda oo caawa soo baxay ee Maxamed Buskud waxa uu sheegayaa inuu muuqaala ka hayo Cimraan Qaraami oo magaranaysa isaguna magaranaysa ninka kale isaguna nin YouTuber oo muuqaalada yacni baraha bulshada maalmaha uga hadla inta badan leh baraha bulshada soo geliya. Haddaba arrinta aad iyo aadka loola yaabay ayaa waxay tahay magaranaysa labadii xaqdarrada ku heshiisaa xaqa ayay isku nacaan baa la dhahdaa. Yacni labadii xaqdarrada isku heshiisaa xaqa rasmiga ayay isku nacaan. Sorry, hadda markuna xagga hore kasoo halmaamay. Nimankan dhalinyarada waxay isku bahaysteen dhibaateynta iyo magaranaysa xumeynta bulshada Soomaaliyeed, ama hadda waxyaaba baraha bulshada ku jira. Rag qaarkood waxay isula baxeenba hebel update. Aniga waxaa wax kastoo baraha bulshada ku jira iga hooyo nigdi inay tahay ay isula baxeen. Haddaba anigu aflagaadi xumaan ma iiga tegaysa, balse laakiin waxaan leeyahay haddaad tahay qof magaranaysa had iyo jeer ale ee bulshada Soomaaliyeed waxyaaba baraha bulshada ku jira ee magaranaysa had iyo jeer inay dad u baahan qof banaanka keena haddaad tahay, waxaad noqonaysaa in adigana ceebtaada magaranaysa banaanka ay taalo. Ilaahay baana hore u sheego yidhi markaad qof walaalkaa ceebtiisa asturto ayuu adigana Ilaahay ceebtaada asturaya. Haddaba saaxiibayaal, arrinkan oo magaranaysa ilaa caawa baraha bulshada soo gala isku dhaca labada nin dhalinyarada ayaa noqday kii ilaa caawa aada loo hadalhayay. Waxaan leeyahay magaranaysa kolleyba dhibaato magaranaysa aad bulshada Soomaaliya u geysateen unba idinkana tahay tan la idinka jaray eed isu geysanaysaan, eed leediin hebel baan codad ka hayaa iyo hebel baan dhibaateeyey. Mid kalena waan magaranaysaa doonayaa inaan magaranaysaa aan halkan ka idhaahdo oo aan u raaciyo. Dadku markay dad saaxiiba ay yihiin magaranaysaa sirtooduna ay tahay sir iyaga magaranaysaa u khaasa oo magaranaysaa labadooda magaranaysaa aan dhaafsiisnayn, waxa wanaagsan inay magaranaysaa ay wixii ay iska hayaan ay isu qariyaan ayaa qurux badan. Markaas sir baan ka hayaa, cod buu duubay, cod uu igula hadlayo inan heblaaye caayi, waxba caynkaasi wax qurux badan oo fiican oo habboon aniga ilama aha oo ilmo qurux badan saaxiibayaal, ilamana wanaagsana. Waxaana mar walba habboon magaranaysaa inaad noqoto qofka kale walaalkii ceebtiisa asturo, weliba saaxiibka hadduu wax kula wadaago markaa islaystaan waxyaaba sirta u ahaa inaad banaanka keentaa ma wada wanaagsana oo ma qurux badna. Hal maadana waynu wada ogsoonahay dadku ma wada fiicna oo magaranaysaa ma wada wanaagsana, laakiin waa isu xil qariyaan oo magaranaysaa waxay yihiin dad iyagu is astura oo magaranaysaa qofka kale walaalkii ceebtiisa aan banaanka keenin. Marka anigu saan u arkayo waxaan leeyahay Maxamed Buskud walaal qaali, horta labadii xaq darro ku heshiiye xaqa ayay isku nacaani ku coloobaani. Kulle waxay markii hore ku heshiiseen wax qurux badan, wax wanaagsan ma uusan ahayn, balse laakiin waxaan ku leeyahay magaranaysaa haddaad maanta codad hayso oo Cimraan kugula hadlayo, adiga ayaana sharaf iyo karaamo toona ku hayn inaad banaanka keento ood bulshada la wadaagto ayaana ku qurux badnayn. Aad baad umahadsantay saaxiibayaal. Kole inta waana iyo waxgarada ee walaalahay aan magaranaysaa kula talin lahaa Amaan jeclay halkan aan la soo fadhiisto oo aan idinla wadaago saaxiibayaal oo idiin soo bandhigo. Kule backgroundkan aan hadda wax ku duubayo waa u xiisteen oo wada ogsoonahay inay waqti hore idinku dambeysay, balse laakiin insha Allah billahi kariim waxaan tijaabin doonaa, aan talagelin doonaa inaan update halkan ka noqdo oo muuqaalada halkan iyo meelo kaleba idinku soo gudbiyo. Kulli waxaad dersaan update ka wahay ee wax badan aynu YouTube-ka iyo Facebook-ka labadaba ka bedeli doono oo aynu kusoo kordhi doono. Bishii barakeysadee Ramadaana aynu ugu soo socoto waxyaaba badan ee baraha bulshada la nimaadno oo magaraysa dadka kale aynu kaga duwanahay ay aad iyo aad u fiican tahay. Aad iyo aad baad umahadsantahay walaalayaal. Mar labaad mar saddexaadba waxaan kaa codsanayaa haddaad nagu cusubtahay markii ugu horreysay soo martahay tahay inaad magaraysa nagu support garayso, inaad channelka subscribe saarto, ee magaraysa boggana Facebookna 100,000 waxba ugama dhine aad follow garayso ood kusoo biirto. Aad baad umahadsantihiin.